سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahi mahadiis waadaan marka labada ku kulannay annaga oo wanaag isfareen, xumada iska reebeen. Ilahi subxana waxaa ka bari dhammaanteenba ilahna nagu dhigaa kuwa ku intifaaca wanaagga loo sheegayo. Dabcan xalaqa aanu socoto aan ka hadlayna tarbiyat alawlaad, ilmaha tarbiyadooda. Waxaan dhowr qodob ka soo sheegnay muhiimadda ay leedahay tarbiyada waalidiinta ay carruurta ay u sameynaa. Waxaan ka soo hadalnay in tarbiyada annaga xoogga aan saarna, dadkeena reer galbeedka jooga aan xoogga saarnaa, laakiin su'aasha caruurtaas Soomaaliya joogta ama dhalinyarada oo TikTok iyo meelaha kale aflagaadada iyo cawradooda gabdhaha qaawinaya iyo raggaas qabyaalada ka hadlaya iyo kuwa qoryaha haastaba oo lagu shaqaysanayo, yaa soo tarbiyeeyey? Maxaa yeelay waxaad moodaa in tarbiyada ayn ahayn in loo baahnayn keliya dadka reer galbeedka jooga. Nacam, fasaadka waa ku badan yahay halkan. Waa muhiim in tarbiyada carruurta oo aad in lagu foojignaado, laakiin dabciga Soomaaliya waxaad moodaa xataa waalidiinta waddankan yimid oo galbeedka yimid inay weli ay dhaqankii iyo Soomaaliya haystaan. Maxay dhaqanka Soomaaliga markaad fiirisid ama xataa caalam thalith markaad fiirisid, tarbiyada dadka waxay u yaqaanaan ricaaya u yaqaanaan cunuga in lacag meel loo dhigo, lacag loo shaqeeyo, guri loo keraayo, cunno u cabo loo diyaariyo keliya ayay tarbiyada u arkaan. Taasna waa ricaayo wey, qof kasta ayaa hawshaas qaban kara oo dadka ayeelada meelaha halka reer galbeedka dada u shaqeeyo care u ah oo ay dhalin kuwaas dadkaas wax la qaban kara. Laakiin tarbiyada waa ka weyn tahay mawduuca ricaayada iyo cunuga in wax loo taray iyo wax loo siiyo. Walidaalika qofka waalidka mufaaja'a ku dhacaysa markaad aragtid waalidka Soomaaliya meel kastoo joogo wuxuu leeyahay cunugayga wuxuu caasi ugu naqday, wuxuu leeyahay anaa wax soo koriyey, anaa wax soo sii jiray, iskoolkiisaan gey jiray. Ricaayadaas oo u malaya tarbiyada. Marka tarbiyada laakiin waa qudwa, waxyaabo badan ayaa iska kaashada. Waan sheegnay tarbiya jismiya jirto, jismigiisa cunuga in lagu dadaalo, cuno la siiyo, quraacda ay ka go'ino. Mid caqligaa jira, caqliga laga kobcinayo, qur-aanka in la baro, waxyaabaha caqliga kobciyo qur-aanka kamid ah. Waxaa tijaabada la arkay ilmaha qur-aanka lagu bilaabay oo yar. Soomaali haddaan nahay dadkeenan waxay ahaan jireen dugsiga ayaa kow qur-aan lasoo bari jiray, laakiin kaas kaliya ma kaafiyo maya. Suluugaa jirta haddaan tarbiya suluukiya in la baro, dhaqanka uu ku nool yahay cunuga. Hadduu kusoo koro biia leysku dilaayo, leysku laaynayo, dhul layska dhacayo, xoole layska dhacayo, tarbiyada qeybay ka qaadanaysaa. Sidoo kale dadkeena reer galbeedka sidoo kale qofka hadduu ku nool yahay biia madaraso oo ilmaha gaalada la geynayo, gaala oo saaxiib la yahay, wadaagiisa saaxiib uu yahay, gaal uu yaho, dhaqankaas u qaato, asagana tarbiyada qeyb ay qaadan. Qur-aan kasta ha barto. Walidaalika waa aragnay ilmo badan oo qur-aanka lagu dadaalay inay marka dambe ay ka dhaceen wadada ay ka leexdeen. Sababtan waxaa weeye tarbiya mutakaamila ma laha. Tarbiyada waxaa la rabaa waa jisri weyn weeye, marxalayn jirtaa soo martaa. Ilmaha markay yaryar yihiin tarbiyada si aa loola dhaqmaa oo ah 7 sano ilaa ay ka gaaraan. Uu nabiga calayhi salatu wasalaam muruhum wuxuu yidhi bisalaati salaati bisabci, 7 markay jiraan wuxuu yidhi hala amro salaada. Marka toddobada ka horeysa markuu dhashay ilaa toddobada tarbiyada noocay leedahay, toddobada kale ilaa 14-ka gaaray nooca. Walaaqa anaga marar qaarkood waxaa laga yaabaa cunug weyn oo qaangaar ah oo xaalatul murahaqa ku jiro in la yiraaho tarbiyadii ayuu u baahan yahay. Tarbiyada waa soo dhaafa ninkaas. Tarbiyada waxay ahayd markii hore ayay ahayd tarbiyada oo aan kuu sheegnay mutakaamil, gurigu ku noolaa, bii'ada hooyay aabihiis maxay ahaayeen, ma khudwo ma haysto gurigaas, gurigaa cunugaas khudwo ma haysto qofku ku daysado oo gurigii hooyadiis aabihiis salaada ma tukan jireen, wuxuu ku gabadha aabahi hooyadeeda xijaabin ma arki jirtay? Hadday arki jirin marka oo khudwada ay tahay oo cunugta waxaa arkaysaa islaan qaawan oo gaari wadato oo tinteedii iyo diraceeda wadata, waxay kule cunugayga iskuulaan dugsigaan geynaa, cunugay dugsiga dhigaysaa, iyadu waa qaawan tahay. Marka gabadhaas ama cunugaas tarbiyadii oo waxaa ka maqan oo kudayashada qudwa xasana ka maqan. Maxaa yeelay wuxuu u arkaaba arrintaa inay tahay mid oo marxale lagu soo maray. Walidaalika ilmaha Yurub joog intaas ayaa dhibka naga soo gaara, kaasay naqday. Intay ilmaha yar yihiin hooyada afar cunugay jiidaysaa, iskoolkay geynaysaa. Hadhow markuu murahaq naqdana waxaa le cunug daraagay soo gadaa. Ayna alkhalal? Ciladaa jirta, cilada ka jirta maxaa dhacay? Tarbiyada waxaan u qaadana kaliya ricaayada, cunuga cunto loo diyaariyo, dhar loo dhaqo, iskuulka la geeyo, subaxdii laga soo wado. Masalada taas maaha. Tarbiyada jawaanib badan ay leedahay, qeybo badan ay leedahay, qeybahaas ayaa naga maqan. Walidaalika ninka Soomaaliga ama usrada Soomaaliga ama qoyska Soomaaliga hamigood dhan waxaa ku qafilan ilmaha lacag u shaqeeya iyo waxay cunayay waynin warisiqa. Saas maaha tarbiyada, saas maaha tarbiyada. Laba arrintaas waxay cunayaa weyne laba dhibay noo keentay. Dhib waxay noo keentay Odaygii shaquu ku maqan yahay. Hadda waxaa arkaysaaba Yurubtii islaantii waa shaqaynaysaa, odayga waa shaqaynaya. Soomaaliya saas waa naftigeeda, islaantii shaahay gadaysaa, maqaayay gadaa, rootay gadaysaa, muufay dubaysaa. Cunugaas in muufadiisa cashadiisa la hela keliya laga fikiraa. Hadhow cunugaas marka waxaa tarbiyada wuxuu ka helaa marka suuquu ka qaadanaa, wuxuu baranaa ciyaar suuquu baranaa, dad xunuu baranaya. Waxaa laga yaabaa inuu uu habeenkii, maxaa yeelay cunadiisa diyaari u tahay. Faraaqana waxa weye nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu noogu sheegay nicmataani maqbuunun fiiha kathiir min annaas,